Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa maanta magaalada Berbera ka furay shirka badhasaabada Somaliland ee wejiga labaad ee kulan howleedka barnaamijka Shaqo Qaran. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolada iyo badhasaabada gobolada Somaliland ayaa waxaa ugu horeyntii soo dhoweeyey mas-uuliyiintaas maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Inaynu kala faa'iidaysanno oo aragtaan isbeddelka gobolka. Markaynu Berbera ama gobolka Saaxil leenahay, Berbera markaynu nahno waa wadnaha Somaliland weeye. Maaha siyaasaddu, maaha lacagta, maaha, waa qorshaha weeye. Sidaad iminka u fadhidaan, waxaad qorshaynaysaan sanad dhan in intaasoo kun oo qof oo dhallinyaraha reer Somaliland inay helaan horumar iyo mustaqbal nololeed inay helaan ayaa halkan u fadhidaan. Marka anagu haddaan Berbera nahay, waxaan saana waxaa inta badan ka duwantahin laba qodob aan lacagta aan ahayn. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaan qorshe leenahay, qorshahaasoo ka bilaabma maalin, toddobaad, bil iyo sanad oo qoran oo la raaco, iyo karti.
Waxa weeye, marka hore aad iyo aad bay maanta noogu tahay farxad iyo soo dhoweyn iyo raynrayn inaad shirkan maanta lagu qabto gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera, barnaamijka Shaqo Qaran oo runtii sanadkiisii labaada aynu dareennay, gobol kastana uu dareensan yahay faa'iidada ilaa imika uu ka gaadhay.
Gebagabadiina waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Maadinka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Markii la qiimeeyey, waxaa xukuumadda ama golaha wasiiradu go'aamiyeen in barnaamijkii la sii wado. Taasaa keentay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo aynu dafcaddii labaad taladeedii gallo iyo ambaqaadkeedii iyo abaabulkeedii. Marka waan idinku soo dhawaynayaa, waana mahadsantihiin. Lafdhabar baa ka ahaydeen hawshii aynu qabannay dafcaddii koowaad. Tanna wayna sugaysaa. Shaqa ma dhammaato, maalinba waa gudinta loo hay, maalin walba meel bay taagan tahay, waa la wadayaa. Waxaynu marti u nahay gobolka Saaxil.
Barnaamijkan haddaynu ku soo noqonno, waxa weeyaan barnaamijku wuxuu ahaa waa himiladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtidiisii. Waxa weeyaan waa barnaamij cid walba mahadisay oo cid aad maanta haddaad shaqo qaran aad weydiiso oo amba muxaafid ahaada ama mucaarad ahaadee, waxa weeyaan qof walba wuuga mahad celinayaa barnaamijkaa, wuuna ku mahad celinayaa. Waxa weeyaan waxtarka yeelatay bay garanayaan. Barnaamijku ujeedooyin buu lahaayo. Waxa weeye number one waxaa ka ahaa inay dadku isdhex galaan oo dalkii dal walba wuxuu leeyahay cuyuub buu leeyahay oo ragaadiye horumarka.
Sadiiq Carab Silibaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.